Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a ugu yaraan laba qof oo ku dhintay qaraxyo iyo rasaas ka dhacay afafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha rafcaanka oo xilka laga qaaday iyada oo mas-uuliyiin cusubna xilalkaasi loo magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u ambabaxay dalka Biljamka si ay halkaasi uga qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland fadhigoodii maanta waxa ay diiradda ku saareen xaaladda ammaan ee deegaanada Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsan ee warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda dalka Eritrea ayaa booqashadiisii ugu horreysay muddo 20 sano kadiba waxa uu ku yimid maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka iyadoo ay jiraan eedeymo loo jeedinayo xukuumadda Moscow oo la xiriira in doorashadii Maraykanka ee sanadkii 2016-kii ka dhacday dalkaasi ay faraha kula jireen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Goor dhow ayaad daawan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo warkii oo faahfaahsan, hase ahaatee qadaro adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qaraxyo iyo rasaas geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay afafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku dhimatay oo afar ka mid ay ahaayeen kooxdii weerar kusoo qaaday fariisimo laga ilaaliyay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, halka tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo rag damacsana inay gudaha u galaan madaxtooyada, iyadoo aanan la xaqiijin karin halka uu weerarka toos ku ahay, maadaama meesha uu ka dhow yahay hotelka Israel oo horey loo weeraray. Kooxda weerarka soo qaaday oo ku labisneen dharka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu toogtay meel 50 mitir u jirta albaabka hore ee laga gala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahay halka ay qaraxyada ay ka dhaceen ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Anigu gurigaan ku jiray, guriga anigoo ku jiro wax baan daawanayay. Anoo daawanayo filim dagaala ayaan xabadaan maqlay. Xabadii markaan maqlay wixii baan joojiyey, dibaddaan u soo baxay, waan eegay xabadaa socdaan. Xabadii anoo daawanayaan leeyahay yaa isku ridaya xabadii unbaan markiiba waxaan la kulmay qarax. Qaraxii meel fog buu ii tuuray, muraayadahii waxaasaan dhexgalay anoo jiifo, haddana xabada kalaan maqlay. Xabadii markaan maqlay markaa waxaan siri malaha qaraxii koowaad kaa unbaa ugu dambeeyey. Haddana markaan saa u soo baxay kii labaad baan maqlay. Albaabkii gurigeyga wuu dumay, albaabkii kale laga soo gelaya geedka wuu dumay, xabadaa la waday, xabadaa la waday. Markaasaan yar soo xiray gurigii. Dibadda markaan u baxay waxaan soo arkay debris, gaari ma aragtay debriskiisi maxaa la yidhahdaa, gaari Prada ah. Waan soo sasawirtay, askar baa timid. Intaasun baan ka oran karaa.
Bishan oo keliya waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay laba weerar oo lagu qaaday xarumo aan sidaas ugu fogeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ay Al-Shabaabna ay sheegteen inay ka dambeeyeen weeraradaas. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay dalka Biljamka si uga qayb galo shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo dalkaasi ka dhacaya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Sharmaake Xuseen Maxamed.
Wafdigan oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka koobnaa qaar ka mid ah golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Shirkan uu madaxweynaha dalka ka qaybgali doono ayaa waxa uu daba socdaa shirarkii bishii Disembar lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirkii lagu qabtay bishii May magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska oo looga hadlayay qorshaha qaranka. Guud ahaan ujeeddada shirka ayaa lagu soo koobay qodobo ay ka mid yihiin qorshaha qaranka ee dhanka amniga, maxaa u qabsoomay madaxda qaranka shirarkii Muqdisho iyo sidoo kale shirkii bishii May ka dhacay London, horumarka dhanka dhaqaalaha, dakhli ururinta, bajedka iyo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya maxaa iska beddelay, iyo sidoo kale siyaasadda loo dhan yahay oo ay qayb ka tahay qaybsiga kheyraadka dalka iyo nidaamka doorashooyinka iyo guud ahaan dhammaystirka dastuurka dalka. Inta uusan ka ama bixin madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaa madaarka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxaa maanta ka ambabaxaya magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgeli doona hogaamina doona shirweynaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo, horumarinta iyo dib u dhiska iyo horukaca Soomaaliya lagaga hadlayo oo ka dhici doona Brussels dalka Belgium. Shirkaasi waxa uu daba socdaa shirarkii December aynu ku qabannay Muqdisho iyo May oo aynu London ku qabannay ee lagaga hadlay qorshaha qaran ee ballaadhan ee dhinacyada badan taabanaya. Waxaynu wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, tan iyo 8-dii Febraayo markii madaxweynaheena la doortay in guulo fara badan aynu ka gaadhnay dhinacyo dhowr ah oo dib u dhiska dalka ah oo ay ugu horeyso dhinaca amniga qaranka aynu isla qaadanay, xaqiijinayna qorshaha amniga qaranka oo ilaa maanta muddo 14 bilood ah aynu ku soconnay, horumar ballaaran laga gaadhay, xasilinta caasimadda oo wax badan aynu ka qabannay, qorshaha amniga qaranka oo fulintiisa iyo midaynta ciidamada iyo dib u dhiska ciidamadu qayb ka tahay, iyo bixitaanka AMISOM oo wakhtiyeysan waa waxyaabaha lasoo bandhigi doono May 2017, 11-kii May shirkii London maxaa qabsoomay, shirkii December ee 2017 maxaa ka qabsoomay dhinaca amniga aynu iminkana tusaynaa. Qaybta labaad waxa weeye ee muhiimka ahi horumarka dhaqaalaha aan ka samaynay, hadday noqoto dayn cafiska, soo kabashada iyo dib u soo celinta dakhligii oo qayb weyn labadii dhinac ee SMP-ga aynu IMF kula jirnayba horumar aynu ka gaadhnay. Qaybtii saddexaad aynu ku jirno dakhli ururintii oo wax badan laga qabtay, bajetkii iyo miisaaniyaddii wax badan laga qabtay, shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo moralkoodu dib u soo noqday, horena u kacay, oo mushaharooyinkoodii ay mudamin yihiin hadda. Waa qaybaha labaad ee dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga. Qaybta saddexaad waxa weeye siyaasadda loo dhan yahay oo aynu ka heshiinay khayraadka wadaaggiisa, ka heshiinay nidaamka doorashada, dastuurkii dubahabeyn lagu sameeyey haddana socdo, shantii cutub ee u horreeyey golaha wasiirada khamiistii dhoweed laga soo bandhigay, xeerkii doorashooyinka iyo nidaamkii doorashooyinka oo la isla qaatay. Qaybta afraad ay tahay soo kabashada abaaraha baahsan ee mar walba inagu dhaca iyo fatahaadaha, in mar labaad la xaqiijiyo communiquega iyo natiijada ka soo baxdaana ay xaqiijin doonto ilaahay idamkiisa in wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey mar labaad la amba qaadi doono. Madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay, dowladda federaalka ay ka go'an tahay, walaalaha Somaliland aanu mar walba soo dhaweynayno, dhegaysanayno, tabashadooda maqlayno, aanuna doonayno Soomaali isu laab xaadhan, wada jirta, mid ah in aynu helno ilaahay idamkiisa.
Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilalkii ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ah, iyadoo xilalkaasina loo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Safiye Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweyne ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo muddo kasoo shaqaynayay garsoorka dalka, sidoo kale ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, halka garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi oo aqoon durugsan u leeyahay shareecada iyo qaanuunka loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa isla wareegtadan waxauu xilka kaga qaaday guddoomiyaashii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadaha racfaanka gobolka Banaadir, Mudane Awees Sheekh Cabdulaahi Wehliye iyo Mudane Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyaasha uu magacaabay inay dhowraan sareynta sharciga dalka iyo inay si siman ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, asigoo dhanka kale u rajeeyay guddoomiyaasha hore mustaqbal wanaagsan. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha ayaa ku salaysan ballanqaadkii ahaa in dib u habeyn uu ku sameeyo nidaamka garsoorka dalka uu ka mid ahaa qorshayaasha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya. Safiya Ismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Sharmaake. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna u ambabaxay dalka Biljamka, halkaasoo uga qaybgelayo shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixintan Garoowe ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium ayaa ka dhoofay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe, waxaana wafdiga madaxweynaha la socday ku jiray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda ayaa madaxweynaha kasii ambabixiyey markii uu garoonka ka dhoofayey. Madaxweyne Gaas oo saxaafadda kula hadlay qeybta VIP-da ee garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisan oo uu ku sheegay ka qaybgalka shirweyne caalami ah oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kaasoo ka furmaya 16-ka bishan dalka Biljimka.
Maanta waxaan safar u nahay aniga iyo wafdi la socda oo ka tirsan xukuumadda Puntland magaalada Brussels dalka Belgium, oon kaga qayb galayno shirkii wadatashiga Soomaaliya ama loo yaqaano SPF, Somali Partners Forum. Shirkaasoo isu imaanayaan beesha caalamka dhammaanteed iyo Soomaaliya, looga wada hadli doono arrimaha Soomaaliya ee danaha Soomaaliyeed iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Shirkaas wuxuu dhici doonaa bisha 16-keeda, 17-keeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax wanaagsan oo guuli Soomaaliya iyo Puntlandba ay uga soo baxaan shirkaas markuu dhammaado. Guul iyo khayr baan rajeynayaa. Wadankii oo nabada ayaan ka tegayaa, isagoo nabada insha Allah inaan kusoo laabtana waan rajeynayaa.
Madax sare oo ka tirsan qaranka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana sidoo kale shirkaasi iyaguna lagu casuumay oo ka qaybgalaya xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Waxaana la filayaa in shirkaasi diiradda lagu saaro arrimaha Soomaaliya iyo sida xal loogu heli karo mashaakilaadka ka taagan wadankan oo ay ka mid tahay amaba ugu wen yahay arrimaha amniga. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland fadhigoodii maanta ayay waxay uga hadleen xaaladda nabadgelyo ee deegaanada Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Warsame Siciid Cali.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland fadhigoodii maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan waxay diiradda ku saareen xaaladda guud ee nabadgelyada dalka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrintan Ceelafweyna golaheedu inuu dib qiimee ku sameeyo weeyaan, siday wax u jiraan, halkay ka qalloocatay. Waayo guurtu laba jeer ayay gashay, hadday gashayna labadaa jeer waa in dib loo qiimeeya.
Nimi ee aynu matalaynay ee innaga gacmaha inoo ahaa ee inala shaqaynayay, tallaabo kasta oo aynu nabadgelyo gobol kasta ka qabanno, ragga gacanyarayaasha inoo ee inoo fududiya wax walba ayaa meeshaa jooga maanta. Waanu ducaynaa, ducun bay naga mudan yihiin maanta. Wixii la qaatay ee aynu ama dowladdii hore ha samayso ama golaheennu ha sameeyo, wax alla wixii xog ahaana way sitaanoo way qaateen. Marka waxaan filayaa ducuun baynu u baahanay inaynu ku kabno. Taa intaasaan ka odhanayaa. Waxaan u gudbayaa un Haddii nabadgelyada iyo horumarinteeda laga hadlayo, 14 gobol baynu nahay. Nabadgelyo darradana waxaa keena aanaa keenta, aanaa keenta. Gobol walba aanooyinkaa iyo maga taagan baa jira.
Waxaan u soo noqonayaa nabadgelyada. Waxa ugu badan magihii oo aan laysa siin iyo shilalkii gaadiidka. Dagaalada kuma dhintaan dadka maanta gaadiid ku dhintaa. Waxaynu u baahan nahay in nabadgelyada waddooyinka ee dadka ugu badan sanadkii ku dhintaan aynu reform ku samayno shuruucda nabadgelyada gaadiidka, traffic lawga wax la yidhahdo. Waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano go'aamadii inaga soo baxay, xukunadeedii wixii fulay ee aan magihii laysi siiyey iyo waxa aan fulin. Haddii aan magaha laysa siinna, nabadgelyo darradu way soo noqnoqonaysaa. Waxaan ku gabagabaynayaa, magaalooyinka dhallinyarada waxaa ka jira habeenkii magaalooyinka niman dhallinyara oo hadla oo dadka moobilada ka qaada. Waxay u baahan tahay arrintaasi wacyigelin. Kow, soo jeedintaydu waxa weeye inaynu iska kaashanno golaheennan iyo waalidiintu.
Nabadgelyada maxaa nabadgelyo xumo aanama nabadgelyo maxaa keena? Sinaan iyo cadaalad darro, sinaan la'aan, cadaalad darro ayaa keenta nabadgelyo xumo ama nabadgelyo. Laba hadday isdilaan, mid baa gefaya oo cadaaladdii iyo sinaantii ka hortegaya, kii kale wuu iska caabinaya. Cadaalad ayaa ka horaysa oo ay ku dhacdaa nabadgelyo caalamka oo dhan. Meel kastoo aad joogto, si kastaad u dhaqanto, waa in cadaalad iyo sinaan la helo. Markaasaad nabadgelyada helaysaa oo aad seexanaysaa.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, gudaha magaalada.
Suldaan Maxamed Ducaale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa biyodhaamin u sameeyey qaar ka mid ah dadkii duufaantu saamaysay, deeqdaas oo ay soo dhiibeen jaaliyadda gobolka Awdal ee dalka dibaddiisa ku dhaqan. Axmed Diiriye Ceeltire ayaa warbixintan Boorama ka soo diray.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta deeq lacageed oo gabdha muxsiniin ah ay soo direen mar hore uu ku wareejiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Lacagtan ayaa loogu talagalay in biyo dhaamin loogu sameeyo dadka ku dhaqan degmada Lughaya iyo deegaano hoos yimaada, kuwaasi oo biyo la'aan xooggan ay haysato.
Waxaan halkan iskugu nimidneen odayada ugu yeedhay kolley deeq lacageed oo gabdha muxsiniina oo ama Ingiriiska jooga ama Norway jooga ay mar hore aniga igu soo hagaajiyeen, oon anna ku odhan jiray anigu kabdadahan bariiskee lala yaacayo kuma daraya dibu dejin ayaan maaragtaa lacagtaa ee soo biiriyaan odhan jiray. Lacagtii waan maaragtaa iyaa loo baahday, dhibaato badan baa timiday. Waxaa dee waddanka ku dhacay waad ogtihiin. Waxa ugu daranina waa biyo la'aan. Xagaagu halkuu maanta maraya waktiga ay tahayna waxa weeyaan waa Juulaay madaxeegii waktiguu ugu daraa. Riiggii waa kii go'ay een ogeyn, gargaaro waa kii ceelku ka jabay een ogeyn. Haba siday doontaba ha ahaatee, waxa weeyaan dee gargaaro ceel yar baaba la dawdawlistaaye. Meesha imiga dhibta badani ka taagantay lagu baktiyayaa waa Lughaya biyo la'aan. Laba booyadood baa markaa u dhaamin jiray, mid hay-adda Save the Children la yidhaa ayaa rag wanaagsani maaragtaa iyayoo taas wax weyn bay qabatay, laakiin booyaddii way xumaato, imiga Hargeysay ku maqan tahay. Labadaa cishay maqan tahay ama afartaa cishay maqan tahay baaba la jabayaa. Uguba daraadee dadkiiba dee itaal uu waayay, nin waxaystay iyo nin kale, dadku dee isku itaal buu noqday. Shidaalkii ugu horreeyey 2000 oo Maxamed Jaamac jananaarkii Jabuuti ee madaxtooyadu uu bixiyey iyaa lagu galay shidaalkii u horreeyey. Tu dambe oo iyadna 2000-aa jirtay, tu kalaa jirtay. Waxa weeyaan maanta gaw baa la taagan yahay. Markaa adeerayaal, Malyuun Xasan Cawaale, Malyuun Daahir Cilmi, Maryan Yuusuf Cadaawe, lacagtii aad soo dirteen gelli baan ka adkaystay dadkoo dhibaataysan, waxbaan saaka uga soo saaray. Waxa kalena haddii wax ka soo tareen la waayo iyagunbay u taallaa. Waxa weeyaan $4,000 baan saaka ku wareejinayaa. Waa Ciga Cali, waa xildhibaan, xildhibaanka kale waa ka dhinacaniga fadhiya oo waxa weeyaan Axmed Xuseen Badmaax. Odayadii waa kuwan ila jooga. Waarba waxaa la soo taro dadka, waxaa la soo taro. Waxa weeyaan imiga arrin kale anigu uma qaban arrinkani inaan gabdhihii u sheego lacagtii ay igu soo hagaajeen wixii yaallana inaan iyaguun siin doono. Haddii wax ka soo gaadha iyo wax na soo tara aan weyno, waxaasina waxba uma qabanaya maanta. Ilaahay ubaa xaalog maanta halkaa kulka yaalli iyo dadka maatidaa aqal ay hoos galaan ma haystaan, geed ay aqalka ku hor ay harsadaan ma haystaan. Waxa maanta dhacayana ninkii ogunbaa og. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xigow waatan 4,000 ka tiri halkaa. Waa biyo dhaamin, dowladdana waa nagay u baaqnay. Ceelkii in la sameeyo unbaa lagu hagar bixi karaa.
Kolley ciddii soo dirtay lacagtaa kolley way ku mahadsan tahay, dadkoogina way sootay, gurmad xoog lay soo gashay. Kolley suldaankaad ku soo hagaajisay, suldaankuna kolley xaaladii ugu darray, maalintay ugu darrayd buu la sugaayay, maalintay ugu darraydna maanta ahayd. Booyadii waxa weeye midi waxa weeye hay-ad baa naga maxay ahayd naga bixisa kharashkeega. Ta labaad dowladdaa soo dirtay, dowladduna isdabaray tiri. Kolley tii kharashkeegii laba jeeroo horebaa kolley meelaan wax uga helnay, ee maantay ugu darrayd oo kolley xaaladooda adag tahay.
Axmed Dirya Ciltire, SBC, Boorama.
Xaafadda Bilan Sheerbi oo ku guulaysatay tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee kadiska ee warbaahinta SBC ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaankaasi Sheerbi. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Xaafadda Bilan ee Sheerbi oo ku guulaysatay tartan aqooneedka kadiska Ramadaanka ee warbaahinta SBC oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaankaasi, iyadoo kaalinta labaad ee tartankanna ay gashay xaafadda Goljarno oo ka tirsan degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Soo dhoweyn heer sare ayaa loogu sameeyey tartamayaasha xaafaddan markii ay soo guulaysteen kadib Waaciye iyo Sheerbi oo labadaba ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Dadweyne kala duwan oo ka kala socday Waaciye iyo Sheerbi ayaana uga hor yimid labadan xaafadood deegaanka Alxamdulilah, halkaas oo ay farxadda kula wadaageen tartamayaashii soo guulaystay. Guddoomiyaha isboortiga ee deegaanka Sheerbi Cabaas Maxamed Xalliye, Cali Axmed Faarax oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka Sheerbi iyo Cali Maxamuud Yuusuf, maamulaha shirkadda Golis ee Sheerbi, oo kelmad soo dhoweyna u jeediyey xaafadan ku guulaysatay tartan aqooneedka kadiska SBC ayaa sheegay inay ugu hambalyeynayaan guusha ay soo hoyeen.
Isugu keenay meeshan iyo soo dhoweynta aadka u wanaagsan ee maanta naloo sameeyey Sheerbi iyo Waaciye. Waxaa dhihi karaa koobka Sheerbi baa qaatay, laakiin Sheerbi iyo Waaciye waa laba magaalo isku mid ah, waa hal deegaan, waa degmadii Sheerbi. Guusha waxaa iskale gobolka Karkaar.
Waxaa sharaf ii ah ama sharaf inoo wada ah runtii in degmada Waaciye inay laba magaalo kaga soo qayb gashay, magaalada Sheerbina ay laba magaalo kaga soo qayb gashay. Sharaf wanaagna ay noo tahay in magaalo ka mida Waaciyana ay soo baxdo, magaalo ka mida Sheerbina ay soo baxdo. Taa waxaa lagu gaaray waxaa weeye waa dadaal labada magaalo ay wada dadaalayeen, oo ku wada dadaalayeen aqoonta, oo ay ku wada dadaalayeen tartanka, oo ay ku wada dadaalayeen waxa weeye inay noqdaan laba magaalo oo gobolka u soo baxa, khaasatan haddana u soo baxa degmada u soo baxa.
Tartamayaashii iyo taageerayaashii, halgamayaashii baan odhan karaa. Waxa weeye waa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhanka kaleeto walaalaheenna degmada Waaciye oo inala tartamayey, iyaga laftigooda waxaan odhan karnaa waa soo wada guulaysanay.
Guddoomiyaha deegaanka Sheerbi Mustaf Abshir Maxamed ayaa uga mahadceliyey tartamayaashan dadaalkii ay ku bixiyeen tartankan iyo muddadii uu socday, wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin.
Shacabka isugu yimi meesha tan iyo martida inoo timi oo dhallinyaradeenii iyo martidii la socotay oo la tartamaysayba waa aad bay u mahadsan yihiin insha Allah. Shacabka waxaan leeyahay ilaa saakeenu ku jirnay soo dhoweyn, hadda laba gabalgaab insha Allah. Dhallinyaradeen soo dhoweynay insha Allah, hadda hoygii holkiiba galeen, iyagana hadda ku casumaynaa meesha tan.
Tartan aqooneedka kadiska Ramadaanka oo ay qabato SBC ayaa sanad walba waxaa ku tartama 24 xaafadood oo ka tirsan degmooyinka Puntland, iyadoo sanadkanna ay horyaalka noqotay xaafadda Bilan oo ka tirsan deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Boosaaso.
Xaaladda biyo-la'aaneed oo daran ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Lugahaye oo ka tirsan gobolka Awdal, sida uu noogu soo warramayo mar kale Axmed Diiriye Ciltire, wariyaheena magaalada Boorama.
Wararka laga helaya deegaanka Beeyo Garaaca ee ka tirsan degmada Lughay ee gobolka Awdal ayaa waxaa laga soo sheegayaa in biyo la'aan xooggan ay ka jirto deegaankaasi, waxaana meesha ka baxday booyadihii biyaha dhaaminayay. Dhanka kalena dadkii deegaankaasi ay baraka xooggan ka wada deegaanka Beeyo Garaaca iyagoo degaya deegaano kale. Haddaba qaar ka mida wariyaasha gobolka Awdal oo ku sugan deegaankaasi kana soo warbixinaya xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin deegaankaasi Beeyo Garaaca ayaan waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay weriye Cabdalle Cali Yuusuf oo ka mida wariyaasha ku sugan deegaankaasi Beeyo Garaaca, waxaana uu iga warramay xaaladda guud ee deegaankaasi ku sugan yahay.
Waad mahadsan tahay Ciil Jire. Guud ahaanba deegaanka Beeye Garaaca oan maanta ku sugan nahay guud ahaanba kama soo kaban nabaradii ama dakharadii iyo khasaarihii kasoo gaadhay duufaantii ku dhufatay deegaanadaasi. Guud ahaanba tuuladii Beeye Garaaca maanta magac oo keliya ayaa ka hadhay, gebi ahaanteedna waa lasoo raray, waxaana ay usoo barakacday deegaan kale oo 8 kilomitr u jira degaankii hore ee ay ahaan jirtay. Halkaasi ayay maanta dadkii ku sugan yihiin, dhismo ayaa ka socda, waxaana horkacaya howlaha gebi ahaanba dib u dejinta ah ee la wado salaadiinta deegaankaas oo uu hormood ka yahay Suldaan Cismaan Ducaale Diriir iyo weliba salaayada dhaqameedyada kale ee deegaankaas oo kaashanaya mas-uuliyiinta degmada Lughaya iyo Garba Dadar. Marka howlahaasi ayaa ka socda, laakiin waxaa muuqata inay deegaan ay noloshu adag tahay ahayd, biyo la-aantu ay ahayd arrinta keliya ay ka cabanayaan, xaaladooduna waxay ahayd mid aada u adag.
Bal waxaad ka warantaa iyaga dadka deegaanadaasi markaad la hadasheen waxa ay ugu badan ay u baahan yihiin ay idin sheegeen, maxay idin yidhaahdeen?
Citro, waad garan kartaa gebi ahaanba tuulo barakacsan oo maanta dib loo yagleelayo oo degaan cusub soo degtay, waxa ugu badan ay ka cabanayaan waxay ahayd biyo la-aan. 7dii bisha ayaa booyo biyaha oo ay hay-adda UNICEF karaysay oo degmada Lughayo ka shaqaysa ay biyo u dhaamisay, halkaasi ugu shubtay. Wixii intaasi ka dambeeyey booyadii oo cadilan aawadeed ayaa biyo la-aantu ay tahay deegaankaasi midka ugu daran. Waxaan ka badnayn sida ay sheegeen dadka deegaanku 10 foosto iyo 40 caag oo maad aragtaa kuwa jirikaanada 20 qaadka ayaa maalin walba ceel gacanta lagu soo dowliso oo ku yaala degaankii Garaaca ee hore ay kasoo barakaceen ay booyad saaraan gaadiiska rogaa oo ay u doonaan. Dhulku waa kulayl, cimiladu way isbedeshay, dabaylo badan ayaa dhacaya. Ma aha markaa sida lagu yaqaanay si ka duwan ayay maanta cimiladu tahay. Taasaa markaa aan saamaxayn qofka inay ku filaadaan in ka badan 5 litir iyo wax ka badan mooya wax ka yar inay ku filaadaan.
Deegaanadaasi waa deegaanadii ay duufaantu sida baan u saamaysay. Sidoo kale dadku iyagu wax baadkii iyo cuntooyinkii iyo raashinadii ma ka cabanayaan?
Maya, taa kama cabanayaan. Cunto way haystaan oo hay'ado badan iyo gurmad badan baa soo gaadhay. Dibudhis way samaynayaan oo jiingado iyo maad aragtaa looxaan iyo waxyaaba lagu deeqay way gacantay ku hayaan. Iyagu way isku tashadeen oo maad aragtaa guryihii dib bay u yabyabanayaan, laakiin raashinkii la haystay biyihii lagu karinaya ayaan haba yaraatee meesha jirin.
Kolkaa tallaabooyinka ugu habboon ee ay hadda bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka iyo dadka deegaanadaasi ay qaadeen maxay yihiin?
Ilaa iminka iskarogadan aan ku sheegayo deegaankan Garaaca biyaha u dhaaminaysa waxaa abaabulay un dadka deegaanka oo Suldaan Cismaan Ducaale oo horkacaya ayaa abaabulay. Dadku markaa dameeradooda ayay dhaansanayaan, dadkii deegaanka weeyaan kuwaasi. Oday dhaqameedadiina booyadahaas adhaha iskarogooyinka biyaha ayay abaabuleen. Maanta saxaafadda ayay ku marti qaadeen deegaanka inay soo arkaan sida cimilada iyo waxaas oo dhan yihiin. Ujeedadooduna waxay ahayd inay warka qayla dhaanta dhinaca biyaha ee ay sheegayaan ay diraan. Waxaa kaloo sidoo kale kusoo marti qaadeen mas-uuliyiintii degmada Luqayo oo iyaduna Baayar Cabdilaahi Diiriyad Cabdilaahi Daxood isaguna joogay, halkaasi uu kala qayb galay. Dabcan ballanqaado waa la sameeyey, hay-ada maxalliga halkaas iyaguna joogay. Ballanqaadada ugu badan iyo dadaalada ugu badan ee ay wadaan waxa ay tahay inay bulshada gaarsiiyaan.
Qayladhaanta ku aadan inay biyo maanta tuuladaasi gebi ahaanteedba u haraad qabto.
Axmed Riyaaciltire, SBC.
Axmed Burhaan Maxamed, horena ugu guulaystay tartankii Qur'aanka Kariimka ah ee lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Axmed Burhaan Maxamed oo martiqaad ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay Dubai ayaa waxa uu kula kulmay madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya, iyadoo xoojinaysa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ay qabanqaabin doonaan sanad walba tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qaybgeli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba. Kulankan waxaa ku wehelinaya Aaba Burhaan Maxamed, Macalin Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ah macalinkiisa Qur-aanka Kariimka iyo Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan madaxda masjidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis. Kulanka soo dhaweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah gudoomiyaha Majmac Culimada Soomaaliyeed, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uga hambaliyeeyey soo dhaweynta quruxda badan oo u sameeyey Burhaan oo ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay magaalada Dubai.
In marka munaasabadda loo sameeyo runtii waxaan u aragnaa fikrad fiican oo fiyow oo tilmaamaysa aragti fiican oo ku aadan abaabulka ummadda iyo isku xirka ummadda iyo qofka qiimaha leh ummadda ka mid ah in mudnaantiisa isagaa la dareensiiyo, ummaddana la dareensiiyo, si ummadda u soo noolaato oo ummaddu waxay tahay ay maaragtay u ogaato. Runtii waan ka mahad celinaynaa tillaabada wanaagga badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inay calaamo u noqoto tillaabooyin kale oo ayada la mid ah oo ummadda lagu soo nooleynayo, oo ummadda dadkeeda waxtarka ah meel kasta ay joogaan la xurmaynayo, oo fursadooda iyo jaaniskooda la siinhayo iyo mudnaanta ay leeyihiin, oo dalkooda hooyo inay wax ku leeyihiin oo la garanayo oo la xusuusanayo oo laga warqabo lagu dareensiinayo insha Allahu tacaala inay calaamo u tahay rajeynayna haddii ala yidhaaho.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu ugu hambaliyeeyey Burhaan ku guuleysashada tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana uu kula dardaarmay in dadaalkiisa uu meeshaas kasii laba jibaaro.
Runtii waxay noo tahay farxad iyo sharaf iyo noo tahay inaan halkan aan ku casulno wiilkeenna oo runtii noo soo hooyey guul noo soo hooyey oo runtii ku dayasho mudan oo dhalinyarada Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed wax lagu guuleysto. Waxaan maqlaynay, aan maqli jirnay marka qofka la yidhaahdo sports uu ku guuleystay iyo waxbuu ku guuleystay, laakiin wax ka wanaagsan Qur-aan in lagu guuleysto wax ka fiican ma jiraan. Runtii taasna waxa weeye wax aad iyo aad aan kulligeen ugu faanno oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurbaha iyo dalka gudihiisaba, ay uga dayan karaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka qurbaha jooga diintoodu waa sii yaraanaysaa, waa sii nuxuusaysaa, laakiin khayr Allah siiyo imaamka iyo macalinka iyo aabbaha weliba, maxaa yeele wax walba gurigay ka bilowdaan, aasaasku waa guriga. In la arko qurbihii dhalinyaradii ku koray inay adduunka u qaadi karaan ama u qaadaan number one, numberka koowaad ay ka galaan, maxaan ku rahdaa, tartanka Qur-aanka. Axmedna runtii wiilkii Soomaaliya ugu horreeyey ma aha. Halkan waxaan ku martiqaadnay sanadkii lasoo dhaafay wiil kaloo Soomaali ah oo isna ku guuleystay tartan Qur-aanka oo Tanzania oo ay kasoo qayb galeen boqolaalo arday ah oo ka yimid adduunka oo idil, Africa iyo meel walba iyo Soomaaliyaba. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu faano. Inta badan waayahan burburka markuu nagu dhacay waxaa la sheegaa Soomaaliya xumaatadeeda iyo dhibkeeda iyo wax kasta oo dee lagu ceebeyn karo. Marka aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsan inaan Axmed aan casumo iyo macallimiintiisii.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa kala fadhigoodii sagaalaad waxa ay ku soo xirteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo muddo kordhina samaystay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa warbixintan Laascanood ka soo diray.
Baarlamanka maamulka Khaatumo oo Laascaanood kusoo xidhay kalfadhigii sagaalaad, waxaana cod loo qaaday muddo kordhin baarlamanka oo muddadiisa lagu daray sanad iyo badha, waxaana isna xubinnimadii laga qaaday Cabdi Shukri Sheikh Yuusuf oo ahaa xildhibaan ka tirsan maamulkaasi. Qodobada uu soo saaray goluhu ayaa waxaa halkaasi ka akhriyay gudoomiyaha baarlamanka maamulka Khaatumo.
Oo ah in baarlamanka loo kordhiyo xilli, maadaama xilligiisii kala gabagaba yahay. Sidaas darteed waxaa laga wada dooday ama falanqo badan kadib waxaa laga doodayay in muddo sanada looga dhigo iyo in muddo sanad iyo badan looga dhigo. Waxaynu arki doonaa majoritygeenna inta taageersan in sanad iyo badh looga dhigay, gacanta taaga. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, 6, 17. Dejiya. Yaa diidan yaa taageersan in sanad looga dhigo? Hal nin. Yaa ka aamusay? Ma jiro. U raacsannahay ama aanu soo saaray xukuumadda maamulka Khaatumana aanu soo gudbinaynaa qodobadan hoos ku qoran. 1, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo waxay wada bilaabeen wada hadallo, heshiisyo dhowr ah oo fiican oo qaarkood ay nabadgelyadu ku jirtay oo kuwa uguba muhiimsan ay yihiinna waxbaa ka fulay oo waxbaa ka, laakiin muddadii wadahadalladaas ay socdeen natiijadii iyo go'aamadii ugu dambeeyey shirarkii lagu qaban lahaa ama laysugu iman lahaa ma suurtogelin. Waxaanu aanan raalli ka ahayn oo aanan taageerahayn oo aanan isgarab taagahayn dagaallo ka dhaca deegaankayaga oo aanan wax tala ah iyo wax xaaja ah iyo wax arrina midna kulahayn.
Kulankaas ayaa waxaa soo xidhay ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh.
U yihiinna 100% waa ku taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Shalayna waa tii, shalayna waaba taynu halka isugu nimi arrimaha qaarkood, shalayna waaba ka hadalnay. Bal annaku warkayaga Somaliland iyo waxa naga dhexeeya annakaa go'aansannay, meeshay noo maraysana waa naqaan. Siduu guddoomiyuhu sheegayeyna waxaanan ku qancin, waxaanan annaku ku qancin, waxna marin karaa ma jirto. Bal carab Puntland intaa ha ka yidhaaheen ummaddan meesha lagu ururinayo geelkiiska ah meesha lagu ururiyey, bal car ha yidhaaheen war Puntland maxaad horta noo haysaan, maxaa dastuurka ku yaal? Waxaan anigu dareemay shacabka Hargeysa ku nool ama Soomaaliya ku nool waa shacab. War dadkaasu waa rabaan Khaatumo iyo maamulkoodu inay heshiiyaan, waa rabaan. Dadka mas-uulka ah ee jooga ee baarlamaan ku jira ee xisbiyada ah ee mas-uuliyiin ee madaxa, war fekerkaa iyana waa ka haynaa. Haddaan Khaatumo nahay, caqligu wuxuu ina siinayaa war wixii ogol eele magacaasaanu nahay ee dhulkaasaanu degannahay ee ummaddaa isku dhafan ee Sooliya Sanaag iyo Cayn degan baanu nahay, war iyakoo isku duuban dalabkoodu inuu noqdo kaas.
Cabdifataax Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, marxuum Maxamed Cumar Xabeeb. Warbixintan Xaawaladan Daa'uud ayaa Jowhar ka soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, waxaana koob loo qabtay laba kooxood oo kala ah Sahan iyo Banaadir oo ku tartamayay koobkani, waxaana ay guusha ku raacday kooxda Sahan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kan gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaana ka hadlay munaasabadda.
Horyaalkan soo socday waxaa taabageliyey oo mas-uuliyaddiisa wax kastaba ma socoteene dhaqaalaha iyo gacanta ugu fiican si gaara noo ilaalinayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle State Cali Guudlaawe Xuseen, kheyr Allaha siiyo, isaga ayaa gacan gaara u lahaa.
Si gaarana noola socday.
Waxaan boorka ka jarnay isboortigii degmada ee dhulka la dhacay, weliba la dhacay wax aan filinaynin. Haddana waxaan rajaynaynaa oo reer Jowhar aan ka codsanaynaa in ay isboortiga kor u soo qaadaan. Muhiim ayay noo tahay in isboortiga hore loogu sii wado.
Reer Jowhar waxay ku xusuusteen wax walba waa iloowaan, laakiin Maxamed Cumar Xabeeb way iloobi waayeen. Maxaa yeele waxay ku iloobi waayeen nabaddii iyo horumarkii uu gaarsiiyey. Waxaan leeyahay bahda isboortiga degmada Jowhar, waxaan leeyahay guul. Labadii kooxood ee nasiibka u yeelatay inay maanta ka qayb gasho, ciddii guulaysatay, ciddii laga guulaystay, dhammaan waa wada guulaysteen.
Munaasabad lagu maamuusayey Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Halkan waxaa loo joogo waa in ama munaasabad aad u weyn, taas oo ahayd koobkii Ramadaanka oo soo gaaray maanta sababo jira awgood. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno koobkani.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ku naalaynayno nabad aad u wanaagsan ay maanta isku soo baxeen maaragtay labadii kooxood ee finalka koobka loogu talagalay in lagu xuso maaragtay halyeygii weynaa, maaragtay nabadoonkii weynaa ee maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Waxaa mahadi ha ka gaarto dadkii soo qaban qaabiyey. Annagana waxaan leenahay aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa bahda isboortiska. Aniga khaasatan waxaan jeclaan lahaa in bahda isboortiska aad xoogga loo saaro.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sidaas oo kale dhalinyartan isboortiga ciyaarta aadka u qurux badan maanta kusoo bandhigay hortaanaga. Waxaan leeyahay dadkii soo maamusay ciyaartan keenay bulshada inay isdhex galaan ka soo shaqeeyey, oo ugu horeeya gobolka guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhalinyarada isboortiga ee degmada iyo gobolkaba, intuba aadaan ugu mahad celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno koobkii ilaa bishii Ramadaan socday oo ay bulsho badan fiirsanaysay, kooxo badanna ku soo ciyaareen, in maanta gebagabadiisii aan ka soo qayb galno annaga farxad ay noo tahay. Waxaa kaloo farxad noo ah bulsha meesha laga fiiriyo horumarkeeda iyo nabadgelyadooda iyo deegaanka dadku siduu yahay waa isboortiga. Xaqiiqda waxaan dhihi karnaa horumar wanaagsanaa ka jira deegaankan. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahaddaas iska leh noo suuro geliya nabadgelyadan. Intaanoo dada waxa isu keenay maslaxad gaara ma ahan, qabiil goonihay isu yihiin ma ahan, waa kalgacal ay u qabaan isboortiga iyo inay yihiin dad walaala ayaa isu keenay oo deegaanku ka dhexeeyo, jecelna horumarkii deegaanka. Dadkan maaragtay waa dad aad u jecel horumarka deegaanka. Xaqiiqda waxaan leenahay waa dadaasheena, waa mahadsantihiin.
Xaawaladan Daawud Nuraadi ayaa telefishinka SBC Jowhar.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Gardaad oo ka mid ah qorayaasha da'da yar ee Soomaaliyeed ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku soo bandhigay buug uu qoray oo uu ugu magac daray Barashada iyo Barbaarinta, oo uu kaga hadlayo barbaarinta ubadka. Axmed Jaamac Caddeeye ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Qoraa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Gardaad ayaa xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku soo bandhigay buug loogu magacdaray Barasho iyo Barbaarin, kaasi oo ka hadlayay habka ay waalidiintu ilmahooda u barbaarin lahaayeen. Waxaana buuggan bandhigiisa kasoo qayb galay barayaasha jaamacadda, culimaaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, la taliyayaasha arrimaha qoyska iyo waalidiin. Qoraa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Gardaad oo ah qoraaga buugga Barasho iyo Barbaarin ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey buuggani iyo waxyaabaha ku kalifay qoristiisa.
Dhowr waxyaabood oo isbiirsaday ayaa igu kallifay qorida buuggan. Waa marka koowaad, bulshadeenna waxaan wax badan dareensanaa inay ka liidato ama ku liidato barbaarinta carruurta ama fahanka saxda ah ee aynu ee diinta Islaamku. Horta buuggan waa inaynu u fahno, buuggaani falsafad kale ma ahan, waa barbaarinta sida shareecada Islaamku ay u qabto in ilmaha loo barbaariyo, bimacnaa manhajka saxda ah ee shareecada Islaamka ee la doonayo inaynu ilmahana ku barbaarinno qaabkaas ayuu u qoran yahay, ayuu waafaqsan yahay. Marka wax badan baan waxaan arkayay khaladaad fara badan oo dadka Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta, dadka wax tarbiyeeya ama macallimiinta, Waxa weeye majaalaadka tarbiyada ka shaqeeya khaladaad fara badan oo ka dhacaya oo ka hor imaanaya sharciga, taasoo u baahan tasxiix ama in la saxo baan arkayay. Taas waxaa ii dheerayd oo qodobka labaad ahaa khaladaadkaas faraha badan oo jira ama dadka oo aan fahanka saxda ah ee barbaarinta aan fahansanayn. Waxaa dheer in ay yarayd dadka arrintaa ka hadla ama dadka wax ka qora ama dadka fahansan inay yaraayeen. Taasi waxay igu runtii igu riixday inaan wixii karaankayga ah aan raadiyo, aan meel ku soo aruuriyo.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda oo isugu jiray aqoon-yahano iyo lataliyayaal arrimaha qoyska ah ayaa waxa ay ka hadleen soona dhoweeyeen buuggani Barasho iyo Barbaarin.
Runtii markaan buuggaan arkayna aad baan ugu farxay. Waxaan arkaa inuu buuggan dabooli karo qodobada UNESCO ay dejisay iyo qodobada mataqaanaa hay-adahan ay dejiyeen, inuu buuggan dabooli karo ayaan u arkaa. Waana buug runtii aad qayim u ah.
Runtii wuxuu ka hadlayaa mawduuc aad u dayacan oo ummaddeenna jiritaankeedana aasaas u ah. Laakiin waxaa maanta u baahan in la dhiirigeliyo, culays la saaro, waa in ilmaha wakhti la geliyo, aabbaha iyo hooyadu inay iska kaashadaan in carruurta la soo saaro. Buuggana wuxuu ka hadlayo waa arrintaas runtii, waana fieldiga Soomaaliya aan waxba laga qorin.
Runtii qoraaga iyo dhammaan bulshada waxaa ugu bishaareynayna annaga buugaag badan baan kasoo qayb galay shaqsiyan keligii anoo ah, laakiin caawa waxaa weeye bahdi Ayatiin oo dhan baa joogta, hooyooyinkii, aabayaashii, weliba lamaanayaasha soo kaxeeyey. Waxaana ugu talagalay waxay tahay runtii waalidka inay yacni qofku ma ogtahay mar maqal buu wax ku qaataa, mar sawir buu wax ku qaataa, marna akhris buu wax ku qaataa. Marka yacni qofku moor uu arko dad yacni wixii uu barbaarinaya xiriir la leh, khaladaad badan inuu saxmaa u muuqanaysa.
Bulshooy, bulshooy, waxaan soo qadimay qalinka, waxaa noo hantiyey qof maskaxdiisa kuu shiday, khal iyo malabna kuugu qubay. Qalbiga ha ka jibinayo oo horay buuggiisa soo qabso. Hadda waa gado, soo qabso markaa ku leeyahay, ka tag ma aha. Muhiimadda halkaa uga soo qaybgasho waa inaad buuggana qaadatid, yacni adigana aad horay ku daytid, adigana aad horay socotid.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa dhagax dhigay isbitaal loogu talagalay inuu buuxiyo adeegyada caafimaad, kuwaas oo ah kuwo tayaysan. Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa Caabud Waaq warbixintan ka soo diray.
Dhagaxdhigga isbitaalka guud ee degmada Xaraale oo laga sameeyey dhinaca bari ee magaalada ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xaraale, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, qurba joog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana isbitaalkana maanta la dhagax dhigay hadduu hirgalo meesha ka saari doonaa baahidii caafimaad uu ka jiray degmada Xaraale. Gudoomiyaha degmada Xaraale Bashiir Daahir Yuusuf oo ugu horeyntii ka hadlay dhagaxdhigga ayaa sidaan ka sheegay.
Jaaliyadda dabaddaahu tallaabadii koowaad waa qaadatay. Iskuulka weyn oo Dhagabadan la yidhaahdoo la dhisay ayay hadda ka hor dhiseen. Tallaabadii labaad waa isbitaalka galabtay la dhagax dhigayo. Waxaan leenahay dadka jaaliyaddaahu waa wadnaha annaga nagu yaalla bay nooga dhigan yihiin. Dad anfacay dadkii ay ka tageen iyo dalkii ay ka tageen weeye. Ha guulaysteen dadkaas.
Sheekh Shuuriye Maxamed Salaad iyo Nabadoon Cabdulaahi Ibraahim Looxaan oo ah shakhsiga bixiyey dhulkani maanta la dhagax dhigay, Faysal Cabdulaahi Khayre iyo Seenab Cabdiraxmaan Cabdilla ayaa si isugu mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caafimaadka iyo qurba joogta Xaraale ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka guud ee Xaraale.
Waxay soo gaadhay Xeraale maalin aan leenahay waxay ka bixi doontaa dhibabkii hayey oo lagu daawaday mid ka mid ah, khaasatan xagga caafimaadka. Waxaan rabnaa Soomaaliya annagaa curad u ah, luuqadaanna annagaa sheekh ka ah. Laga dhagax dhigayaa Soomaaliya rogtay isbitaalka guud ee degmada Xeraale waa la dhisayaa. Waxaa dhisaya jaariyadda dibadda, waxaa dhisaya dhallinyarada xoogga, waxaa dhisaya hooyooyinka.
Dhulkii aniga Ilaahay i siiyey galabta waxaan u wareejiyey isbitaal weyn oo caalamiya oo islaamkao dhan uu isku raaxaysanayo in laga dhiso. Waxaannu doonaynaa isbitaalkaas Ilaahay inuu noo dhisaa, jaariyaduhu inay nala dhisaan, hay-aduhu inay nala dhisaan.
Isbitaalkani waa isbitaal aad u weyn
Ma ahan isbitaal ku kooban degmada Xeraale, ma ahan isbitaal ku kooban Galgaduud, ma ahan isbitaal ku kooban gobollada dhexe. Waa isbitaal insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno aan rabno in laga soo aado dhammaan Soomaaliya, daraf mindacal looga yimaado. Waa isbitaal aan rabno in laga soo aado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aan dariska nahay. Sidaa darteed isbitaalkan kuma filnaan doonaan qurba joogta waxa ay ku bixinayso. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba iyo dowladda dhexe iyo dhammaan dadka muxsiniinta oo khayrka jecel inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkan.
Insha Allah inaan qayb weyn ka qaadano dhismada, aniguna aan ku hadlayo qurbajoogta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo iyo nimco ku wada dhamaysta Ilaahay naga dhigo.
Waxaa laga dhisayaa halkan isbitaal guud oo ay leedahay degmada Xeraale, shacabka iyo magaalada iyo dadweynuhu ka dhexeeyo, halkaasaa la dhex dhigay.
Maanta waxaa weeye, alxamdulilaah, waxaa la bilaabay isbitaalkii guud ee degmada Xeraale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ebiyo, waa bilow, inuu Ilaahay ebiyo asagoo dhammaaday oo lagu intifaacay oo lagu dheefsaday, insha Allah in la helo. Ilaahay cimri iyo caafimaad iyo nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo daryeelka naafada Mahad Maxamuud Cali.
Dhammaan hay-adaha ka shaqeeya samafalka dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay madaxweyne, shaqadii aad ballan qaadday qayb baa la qabtay, inta kale inaad dhammaystirto baan kaa codsanaynaa.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Xeraale.
Xaflad lagu maamuusayey laguna caleema saarayey Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamed ayaa ka dhacday deegaanka Malaasley, iyadoona ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Mawliid Maxamed Kowshin ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay laguna caleema saaraya Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare ayaa waxay ka dhacday deegaanka Malaasle ee gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland, aqoon-yahano, dhaqaatiir, qurbajoog, haween iyo martishaaf ka kala yimid gobollada dalka. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay soona gudbiyey caaqilka Nabadoon Xirsi Faarax Cigaal, Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Xaashi, Nabadoon Bashiir Maxamuud Dalmar iyo Cabdiqaadir Faarax Xirsi Kuweyt oo ku hadlayey afka aqoon-yahanada gobolka Mudug.
Waxaan ku soo dhoweynahayaa caaqilka Yaasiin Maxamuud Indhayare. Inta joogtaana hadda waa wada dooranaynaa maanta doorashada caaqilka. Waxaan rabnaa ilaa Mahad inaad wadaaniin, nala doorataan, gudbisaaniin, aan wada dooranno.
Waxaan soo dhowaynaynaa, idinla dooranaynaa, sii ambaqaadaynaa, meesha annagu ka leenahay aan ka wadanaynaa. Haddaa halkaan soo gaarsiiseen, sida aad noogu wareejiseen aan ula wareegaynaa, aynuna isku mid u nahay. Reer Mahadna u gaarsiinaynaa Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare. Mar labaad iyo mar saddexaadba caaqilka waa soo dhowaynaynaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay waana sii baritaaraynaa. Shaqaduna hadda waxayba noqonaysaa hadda wixii ka dambeeya markaan reer Mahad ilaa Islaam haddii Rabbi idmo waa soconaynaa.
Insha Allahu caaqilka waanu wadi doonaa ilaa reer Mahad, waa wadi doonaa ilaa Islaam, waa wadi doonaa ilaa Cumar Maxamuud, waa wadi doonaa ilaa Majeerteen, waa wadi doonaa ilaa Daarood, waa wadi doonaa insha Allahu haddii Ilaahayda ka yeelo. Waxaan rajaynaynaa heshiisyadeennii hore oo reer Warsame Aadan hadda oo ahaa inaynu shareecada Islaamka reerka lagu hogaamiyo inuu madax noogu noqon doono insha Allahu caaqilnimo ahaan.
Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacallin ah, waa nin waayo arag ah, waa nin muxuu ahaaye mas-uul ah oo muxuu ahaaye hay-adda Gaalkacyo oo dhan inoo nuurisay oo korontada meel kasta inoo geysay oo guri kastaba ifka u yeeshay, ninka inoo maamulo inoo hayo weeye. Waxaana ka rajaynaynaa beesha reer Mahad Cumar Maxamuud inuu u noqdo iftiinkaasoo kale ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Labadii kala cabanayaana caafimaad dhex dhiga, cirib dambeedkiisa jannadii Ilaah xuskiyo xilkaadu cilaamiseen waa ninu cuntame ku odaynay adeer caafimaad ku waar oo cadilkan kuu baryaynay calan wale.
Dhinaca kale, xildhibaan Shaacuur Xuseen Guure iyo wasiirka duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa iyaguna si wadajir ah duca iyo dardaaran u soo jeediyey caaqilka maanta la caleema saaray.
Qofka haddii la doorto xil loo dhiibo, waa in looga dambeeyaa masiirka, waa in cidda uu wax u igmado ay la shaqaysaa, maxaa yeelay qof keligiisa wax ma qaban karo. Garbuu u baahan yahay, gabdho iyo ragba in lala shaqeeyo u baahan yahay. Isaga waxaan kula dardaarmayaa samir iyo dulqaad. Ummad badan baa mas-uuliyaddeeda qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku xasuusnow, Ilaahayna kugu asturo.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka dowladda inaan sidoo kale ku dhawaaqo inaannu soo dhoweynayno, raallina ka nahay caleemasaarka caaqilka Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare. Waxaan leenahay dhaqanku weligiisba wuxuu ahaa tiir muhiim ah marka laga eego dadkeenna, dowladnimadeenna iyo difaaca intaba. Waxaan u malaynayaa wakhti kaaga habboon oo aad ku soo aadid baahiyaha maanta dalkeenna ka jira, adigoon ognahay kartidaada, aqoontaada, hufnaantaada intaba iyo khibraddaada, waxaan u malaynayaa inuusan jirinin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare, wuxuuna u mahadceliyey dadkii soo doortay, sidoo kalena wuxuu u ballanqaaday inuu ku dhaqi doono kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Idinka mahadnaqayaa sida kalsoonida leh, sida aaminaadda leh ee aad iigu xusheen, aad iigu doorateen xilka kan. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, inta tabartay ah, Ilaahay intuu iga waafajiyo, sidaad markhaanti ka wada tihiin ee halkaa kitaabka jaamaca igu dhiibteen, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiis iyo hortiinnaba inta awooddayda inaan ku dadaalo in aan ku maamulo inta aad igu doorateen oo idinku aad ka tihiin markhaantiga kitaabka jaamaca.
Xafladan oo ahayd xaflad si heersare ah loo soo diyaariyey ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi degan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurti.
Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Al-Sunna Waljamaaca ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa cambaareeyey dil deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariiste Sheekh Cabdulaahi Maxamed Rooble oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Al-Sunna Waljamaaca. Warbixintan waxaa inoo soo diray Salaan Aadan Cabdi.
Kulankan ay iskugu yimaadeen culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ku cambaarayeen dilkii shalay inta u dhexaysay Muqdisho deegaanka Ceelasha Biyaha loogu geystay Allah u naxariistay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble oo ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Culimmadii kulanka iskugu timid ayaa aad ugu tiiraanyeedsanaa dilkii sheekh oo ay ku tilmaameen xaqdaro lagu bartilmaameedsanayo culummada iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen inay dabagal ku samayso raggii ka dambeeyey dilka loo geystay sheekha, cadaaladana la hor keeno. Waxayna geesta kale eheladii iyo jameecadii uu ka baxay sheekha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyeen geeridii sheekha, Allah u naxariiste.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa muslimiinta iyo ehladii iyo jamaacadii uu ka geeriyooday sheekhana Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble. Ilaahay raxmad ha u siyaadiye, Allah u naxariisto, kaasoo ay ku dishay gacan ka xaq daran ay ku dileen isagoo waddadii marayo si nabadgelyo ah, isagoo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee maanta farakutiriska ah ee ka haray raggii caarifiinta caalimiinta ahaa. Ilaahay raxmad ha u siyaadiyo, waxay dileen Allah deg deg usoo qabto, muslimiinta Allah ka qabto, jamaacadii iyo ehladii uu ka geeriyooday iyo aqribadiina Ilaahay sabr iyo iimaan ha ka siiya. Annagaba waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlayna afka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha Dhadhaab dhammaan joogtay ay maanta ka tiiraanyeysan yihiin geeridaa sheekha ku timid, iyadoo geerida ay xaq tahay oo la wada og yahay.
Wa inna ilayhi raajicuun. Sida ay mashaayikhdu u sheegeen, maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka tacsideyno geerida cajabta ah ee qabsatay ama ku dhacday ama ku timid sheekheena Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble. Waxaan u tacsideynaa muslimiinta oo dhan meelay joogaan caalamka, khaasatan waxaan u tacsideynaa Ahlusunna Waljamaaca iyo dariiqada la yidhaahdo duruq suufiya, khaasatan dariiqada qaadiriyada ah oo ah sheekh muhiim u ahaa oo runtii murabbi ahaa, isagoo dhaxlay booskii aabbihii Sheekh Maxamed Rooble uu diinta islaamka u joogay. Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca waa dad ku tilmaaman nabad iyo wanaag kusoo dabaalid iyo diinta islaamka inay mar walba dadka gaarsiiyaan ayagoon hubsidanin sida qaalibka ah. Marka waxaan leenahay dadkaas oo kale waxay mudan yihiin qof walbo ay la joogaan inuu tixgelin iyo mudnaan dheeraada uu siiyo. Marka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada jiraba.
Waxaan leenahay culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca waa dadkii diinta waday, dadkii si dhaba dadka muslimiinta ah diinta islaamka u barahayay weeye. In waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya saxaafadda oo had iyo jeer markii dhacdooyin yimaadaan runtii ee tabiya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaamka meeluu joogo waxaan u tacsiyeynaynaa, alxamdu lilah rabbi, siday culammadeenni imaamka iyo shariifkeenni imaamka Ahlusunna Waljamaaca iyo markaas walaalka Sheekh Cabdullaahi siday u hadleen, waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda islaamka, dariiqada qaadiriyada, Ahlusunna Waljamaaca iyo muslimiinta o dhanba. Waxaan u tacsiyeynaynaa, uga tacsiyeynaynaa walaalkeen sheekheenni Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Rooble.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasiyaan diraynaa, taasiyada sheekha annagaas weyn ee culammada islaamka ay sheegeen, Ahlu Sunna Waljamaaca. Tacsiyadaas ayaan diraynaa, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyo tiiraanya leh u diraynaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caqiidada saliimkaa leh, Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu durqi suufiya. Waxaan ka tacsiyeynaynaa sheekha aniga jaliilka ahaa ee caalimka ahaa ee caabidka ahaa ee shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku yaqaaneen wanaagga iyo samafalka, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble.
Allah u naxariistay sheekha ayaa lagu dilay maalintii shalay ahayd abaar 3dii saac ee subaxnimo inta u dhexaysay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo magaalada Muqdisho. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nooli kulanti dheer.